Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta qaaliga kulli waana wada salaamay. Insha Allah maanta qaybtan waxaan ka hadlaynaa xiriirka qoyska. Astaamaha qoyska wanaagsan waxaa ka mid ah qoyska wanaagsan xiriirkooda, xiriirka hooyada iyo aabaha, xiriirka ilmaha iyo waalidka, kulli waa xiriir aada iyo aada u wanaagsan, waa xiriir aada iyo aada u fiican oo markasta xiriir waxa waaye oo adag oo aada u fiican. Marka xiriirkaas wanaagsan ama xiriirkaas oo strong relationshipka ah sidee buu imaataa? Badanaa waxa waaye waalidka inuu ku mintido, waalidka waa inuu ku mintido siduu xiriirkaas u wanaajin lahaa, siduu xiriirkaas u abuuri lahaa, una wanaajin lahaa oo usii hagaajin lahaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waalid kasta waxa waaye, yani in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Yani isbedel kastaba aan rabno inaa sameyno waa anaka ina naga bilaabto, because waalidka mas-uuliyadiisa waaye taas. Marka anaka haddaan rabno xiriirkii oo qoyskeeni, xiriirkii caruurteena inaan wanaajino, sidee u wanaajin karnaa? Horta waa inaan fahno xiriiryada oo ibni aadanka u baahan yahay sidii noloshiisa oo nolol isku dhiilitirsan oo nolol isku habaysan si u noqoto. Xiriiryada way kala hormarsan yihiin, priorities baa jirta. Marka prioritygaas oo when it comes to xiriirka iyo connectionskaada siday u kala abuurmaan, siday u kala salaysan yihiin, markaan kala fahano, aan ku kala dhaqano, taas waxay naga caawinaysaa qoyskeena inaa xiriir wanaagsan markasta aan la lahaano. Okay, marka insha Allah waxaan ka arkeynaa pictureka hadda soo socda.
Hadda saa u jeedno, noocyada xiriirka waxaa u kala qaybin karnaa sida ahamiyadooda ama sidai u kala horeeyaan saddex qeybood. Qaybta ugu horeysa waa xiriirka Ilaahay casa wajal, qaybta labaad waa xiriirka aan nafteena la leenahay, qaybta saddexaad waa xiriirka aan dadka la leenahay oo soo dhexgalayo qoyska iyo dadka.
Ahaantii waa muhiim inaa xiriir kasta sidaa goobabinahaas u jeedno inuu xiriir kastaba aa waqti, quality time iyo energy fiican aa gelino, aa waqti fiican iyo xoog iyo awood iyo tabar inaan gelino xiriir kastaba saa u kobcino. Sababta taas, haddaan xiriir kastaba waqtigiisii iyo awoodda u baahnaa aan gelinin, taas waxay saameyn kartaa xiriirka oo qoyska guud ahaan. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas waxay ku dhacday saxaabiga la dhaho Abu Dardaa. Markii xiriiryadiisa oo saddexda xiriir aan dhahna, xiriirka Ilaahay, xiriirka naftiisii, xiriirka qoyskiisii, markii yacni oo mid kastaba oo waqtigii laga rabay uu siinin, taas waxay saameysay xiriirka oo la lahaa qoyskiisa iyo xaaskiisa. Marka markii uu ishtakootay Umu Dardaa Salmaan Al-Faarisi, maadaama oo walaalkiis min naaxiyat mu'aakhaa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu mu'aakhaa u sameeyey ama walaaltinimeeyey saxaabada oo ansaarta ah iyo saxaabada muhaajiriinta ah, marka maadaama oo yacni familigii oo ka mid yahay uga ishtakootay, marka wuxuu ku dhahay Salmaan radia Allahu canhu buu Abu Dardaa buu u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Ina lirabbika calayka xaqan." Waa gobaabinta ugu horeysa. Gobaabinta ugu horeysa, xiriirkaada Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. Wa ina linafsika calayka xaqan, naftaadana xaq bay kugu leedahay. Waa gobaabinta labaad. Waliahlika calayka xaqan, familigaada iyo qoyskaadana xaq buu kugu leeyihiin. Fa acti kula dii xaqin xaqahu, xiriir kastaba xaqigiisa, quality timekii iyo energygii u baahnaa c. Xiriir kastaba xaquu kugu lahaa c. Markuu Salmaan Faarisi radia Allahu canhu u sheegay arrintaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabiga wuxuu ugu jawaabay: "Sadaqa Salmaan, sadaqa Salmaan." Yacni waa sax, Salmaan wuxuu sheegay waa sax. Marka aad bay muhiim u tahay inay xiriiryadaas noo kala soocan yihiin, because waxay saameyn karaan xiriirka qoyskeenna.
Sidaa aragnay saddexda xiriir ama saddexda xiriiro oo kala duwan siday u kala muhiimsan yihiin. Xiriirka oo dhex bartanka ah waa kan ugu muhiimsan, waa xiriirka Ilaahay casa wajal aa la leenahay. Taasna waxay saamo ku leedahay xiriiryada kaloo dhan. Marka insha Allah tacaala qaybta soo socotana waxaan ka hadlaynaa xiriirka ugu horeeya oo yacni lafdhabarta nolosha ah ama markasiyada xayaadka ah, xiriirka Ilaahay casa wajal, walaakiin min naaxiya nafsiya ah. Qaybta soo socota taas ka hadlaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.